Waxaan aaminsanahay haddii taa lagu qaybsado in Harti iyo Ciise Gadabuursiba Isaaq ka badanaya, laakiin kootan la jecelay si loo qurxiyo qarannimada oo dadka intoodii cadaaladda ahayd iyo koota loo xidho. Aakhirkana Isaaqu waa dad wax lala gorgortami karo, way ogol yihiin in la siiyo. Sidaa uma sii adkaa saa moodaysaan maaha. Nimanku way qaran jecel yihiin, way dowlad, way nidaam jecel yihiin, way maamul jecel yihiin. Hadday arkaan dadka wax la gorgortamaya way keenayaan, laakiin qaabkii weli way socotaa. Beyle iyo baa wada, idinku waaba maqantihiin. Siyaasiyiintii Gadabursiga waaba maqantihiin. Siyaasiyiintii Gadabursiga wada qaabkii loo dhigayay iyo Daahir Riyaale iyo qaabkii loo qurxin lahaa, waana arrintaasi siday isaga socotaa. Laakiin labaan isqabanayno double standard ah. Caasimaddu waa Hawiye, safiiradoo dhanna waa Hawiye, madaxweynena way haystaan, wasiiradii ugu qaalisanaa amuuraha gudahana Fiqi baa haya. Ma arkaysid taa? Waxaa gumay Isaaqdiid baa mise waa cadaaladoon? Hadday cadaaladoon tahay, Soomaali oo dhani waxay Hawiye uga carartay inay caasimadii hayaan, NGO-yadii hayaan, shidaalkii isu qodayaan, wadooyinkii Galmudug dhisanayaan, lacagtii Soomaaliyeed meesha ku cunayaan. Ee wasiiradii ugu qaalisanaa, hay-adii nabad sugidda, taliyaha ciidanka militariga, yacni haddaan tiriyo waa 175 xil oo ugu qaalisan oo amuurihii gudaha iyo nabad sugidii iyo ciidankii militariga baa Hawiye gacanta ku hayo, oo generaalka Odawaa
Ma waxaad doonaysaa inaad Hawiye u ekaato? Miyaad doonaysaa adigu?
Maya, dee isug dame cadaalad daraan ku leeyahay. Eeg, haddana calankii buluuga waad seeta, waa Soomaalinimo, sax, waan ku ogolay, laakiin anugu tan waa qiraal baan ka bixinaya oo waxaan ku leeyahay Isaaq waa ka badanyay Harti. Haddana waxaan leeyahay yaan loo xisaabina, Isaaq ha laga gooyo oo dheeraad ha la raaciyo oo tiraba yaan laysu xisaabsanin, laakiin Harti ha loo gooyaan lay anigu, waana loo goynaya akhirka. Gadabursina ha loo gooyaan lay, waana u diyaar Isaaqu. Halkaa waan ku soo qoray inta qof ee u diyaaray Isaaqay, waa loo diyaar baa layihi in wasiirada wax loo jaro, xilalka wax loo gooyo, taliyayaasha qaybtooda la siiyo. Waxani waa maamul madaxweynaha la ogoliyay 8 sano Gadabursina xukumayey. Dadka geelu ma qalano, Daahir Yaala geel intaan Hargeysa ugu qalanay waa 91-kii, maanaan odhane soo bax Gadabursato Siyaad Baraad nabad sugid u ahayde, maanaan odhan. Af Soomaaliga iyaga maaha. Kursiga sida Muuse looga ridaya, ninka looga ridanaya isagaa Siilaanyo Gaboose xidhay, isagaa Axmed Siilaanyo rasaas ka duriday, ina Kaahinkan iyo Muuse Biixi iyo guddoomiyihii Esanam iyo rasaas ka durido xarooday, laba ciyaalaa ku dhintay. Uu yidhi naga kala xaroodu, fiid siixiyey intuu u cagamaydhay, uu bandoo magaalada kusoo rogay. Aniga laba ciida galaabaa igaga dhintay riigii Daahir Riyaale, laba ciyaala igaga dhintay. Jamhuuriyaddu waa u diyaar, waa dad u bislaaday dowladnimo. Waana dadkaas waa kuwa wanka soo wada qoray, qof weliba uu ogoliyey in Habar Awal wasiira laga jaro, Isaaq laga jaro oo laga wada gooyo. Reer aan Isaaq diyaar u ahayn arrintaa ma jirto. Xilalka wasiirada baarlamaanka waa shalayba saddexda xisbaa isku waafaqay in Harti guddoomiyaha baarlamaanka aan loogu tegin. Maxkamadda sare haddii caawa loo baahdo Warsangeli baa qaadanaya guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne waa laysu sharaxaya adoo nin Daarood Ismaaciila oo Hartiya oo Laandheera, cid kuu diidaysa dalka inaad xukuntaa ma jirto. Waqtigu iyo waayuhun baa kala diraye. Cataash nin madaxweyne u sharaxan baa la jeclaa, oo weliba annaga laftigayga annagoo Garxasa dhulgariir ka qaadnay. Dhulgariirkii weynaa markiina lagu yidhi Habar Awal jambalka soo tuurtay ee ay tiri waa beelaha darafyada doorka leh, Allahaygaan ku dhaartay, Gadabuursi saddex beelood bay u kala socdaan, Hartaanu ka baqanay.
Liibaano, adiga kuleena fikir baan qabaa, fikir baan qabaa, kaa u yara eg baan qabaa in lagu sixi lahaa saami qaybsiga haddii ay Somaliland aanu reer Hargeysane, haddii waxa weeye ay Somaliland ay dee xayndaabka ku wada jiri lahayd inta maqan iyo dhammaanteedba.
Ayaa adigu. Waar deji, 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 waa Isaaqi waa laayo jaakalo ila qaadaya.
Niga waa deg deg badan tahay horta, isagu anigu nin deg deg badan meehi. Anigu waxaan qabaa
Waar iga deji, waar iga deji, iga deji.
War dee anigu War.
Dhammaantiin waa haysataa.
Ku socda, ku socda. Way waalan yihiin oo jaakale ila gelayaan oo iyagii wada waalan bay soo gelayaan. Markaan anugu ka baxa hadday doonaan microphone ha qaataan. Isaaq waa anu dad waalan baan u aqaanay. Waxaan caaqilnimada way isugu sharaxay inaan wadada ku duulay.
Maya, maya, dee qofka bini'aadamkii ra'yigiisu dhiiban karaa Liban.
Maya, ninka qol kale aanu ku heshiinay, anu qolol ma galo. Idaacaddan ka hadlaa, ninkanaan qolka ku heshiis kala saxeexda inaan reer Sheekh Isxaaq igu soo daynon caaqil u ahay. Shacbi iyo caaqilkooduna meel kama wada hadlaan. Markaan ka baxo ha soo wada galaan, laakiin de anaaba caaqil u ahay, ma dadaan caaqil u ahay baan meel ka wada hadlaa? Ma meel kama wada hadlayno. Anaa caaqil, cadaalad baan saxaynaa ma kule Cirro ula tag, cadaaladdaad saxayso. Horta boodhar qaato ina Cirro ula taga haddaa cadaalad saxaysaan. Eeg, markaa gacana soo taaganina meelaan jooga reer Sheekh Saxaaqo.
Wallaahi caaqilnimada aad sheeganaysaa waa haddaa waa dhab weeye. Mar haddaad Nimanka aad u dhigtayd garaynay sidoo leedahay.
Ma haddaad ogaatay? Ma adigu ma caaqil iyo shacabkii sidaa wada meel ka wada yooyootami karaa? Maxaa kugu dhacay, Cilmi?
Wallaahi bilaahi, waa runtiisa, waa nin laandheeraa weeye.
Maye, laangaab baano, Isaaqana ugu laangaabsane, laakiin caaqil baanu ahay.
Inaad Isaaq ugu laandheeraysantaho, nin Garxajisa tahay baad isa sheegtay oo noo sheegtay. Dadka waxaan garanay.
Maya, taana iyagaa igu cumaamaday 600 oo sano horteed. Isaaq baan wax ku hayo, iyagaa igu cumaamaday. Haddaan saldanada reer Sheekh Isaxaaq ahayd, dee cumaamadda halkeen ka keenay? Dee iyagaa i saaray, caawana iyagaa iga xayuubin karaa. Marka kama taagno iyo garaade ma cumaamaday. Marka waxa weeye cumaamadan iyagaa iskale oo i siiyey. Subaxay doonaanna way gala noqon karaane, laakiin dee in taa waxba kuma dhex jiraane. Laakiin waa jamhuuriyaddu waa u diyaar inay wax saxdo. Ahmiyaddan ka hadlayay intaasay ahayd. Iyadaa u diyaara, jamhuuriyaddu waa u diyaar. Jamhuuriyaddu shacbigeedu wuu yar waalan yahay. Meelahan qiraalka ka bixiya shacbigeeda waalan. Waxay odhanayaan qarankaanu difaacayna, markaasay reerihii Somaliland dagaalka sugdee. Eeg, qaranka markaad difaacayso dadaan kaa go'ayn baa laga difaacaa. Marka iskaga khaldani shalay markay Laascaanoo taagneed waxaan waramankani waa Somaliland dare daaye ilaa xadkay ku jiraan. Haddana iminka Gadabuursigiba hadday doonaan dad waalwaalan weeyaano inaabi muxuu leeyihi. Eeg, halkaa way ka waalay, laakiin wax lala yeesho way ogolyihin. Jacaylkii dalka ayaa dhinac maray oo waa dad waalwaalanoo laba beeloodba ka leexday garan waaye. War qofku hadduu Somaliland dariyey, faraha uga qaad, ama ha gubo waa dalkiisii, ama ha qayliyo, ama ha isdhaqaaqo, ama ha sameeyo. Laakiin Soomaaliyadii Itaaliya dee taasaa ka difaacaysaan. Waxaa ka difaacaysaan wixii xadka Garowe xaggaa ka xiga hadday qaranka daandaansadaan. Etoobiyaad ka difaacaysaa, Jabuutiaad ka difaacaysaa, laakiin muwaadiniin dalka lagama difaaco. Muwaadiniin iyaga iyo dastuurkooda sheekaysanaya dalka lagama difaaco. Intaan Isaaq uga taag la'aan bari la'ay dowladnimada waa intaa. Inta aanay weligood dowladnimada ka garanayna waa intaa. Waa nin Warsangeliya iyo nin Dhulbahantaa iyo nin Gadabuursiya iyo nin deegaankan u dhashay oo jooga dhulkiisii kama difaaci kartid. Hadduu gubayo, hadduu nabadaynayo, hadduu maamul kale ku tilmaamayo, intaa midna ka difaaci maysid. Iyaga iyo dastuurku hay sereeriyadaan, ha is sheegtaan, ha is fadhiyaan, laakiin dadka qaranka ka difaacaysa waxa weeye Muqdisho, waxa weeye Garowe hadday kugu soo jeedsato, waxa weeye ummadaha kale. Isaaq intaan uga taaglayo ku waalayin waa intaa. Inta qulaatay ay ku waalan yihiin waa intaa. Wixii baan u kala saarnayn.
Sax.
Weligood uma kala saarno, waa dad waalan. Caawadani hadday doonaan Boorama dadkii sii didanayaan. Maxay leeyihin de imika? De imika maxay doonayaan? De imika in Abi muxuu leeyahy? Markaa waa caadifiinoo dhib kale ma laha.
Aniga Liibanow, waxaa igula yaab badnaa markii
Horta waxay ii sheegtaan waxyaalihii aa ku go'deen ee idinka sii xanaajin jiray ee ku sii fogaateen, bal yar iga taataabta.
Wallaahi ninba horta meel buu ka imaanayey.
Dadku soo qabo.
Xagga ereyada Daraawiish baan su-aashaa weydiinaya.
Ninba meel buu ka
Ereyadii dhiikarka, ereyadii xanaaqa idinku keeni jiray ee kusii fogaateen maxaa ka mid ahaa?
Ninba meel buu ka imaanayay. Anigu kelmadda aan la yaabi jiray waxay ahayd dhulku ma Guure, dadkaa Guure Guure. Waa kelmadda aan aada uga xanaaqi jiray.
Allah isaaq.
Aniga
Laakiin energy aad ka sii qaadi jirtay iyo cadho iyo difaac.
Of course, ha, difaac baad iska gelaysaa dee qofka biniaadamkii markuu xanaaqo waad garanaysaa.
Taadaasaa war Dadkan maxaa wax kuugu daray, iskaga tag.
Aniga waxyaalaha aan la yaab, waxyaalaha yaabka igu keenay ee aanan noloshayda ilaaweyn, Liibano, waxay ahayd 1991kii ayaa aniga iyo Californian anigu deganayo aan hadda kaala hadlayaa. 1991kii baan aniga iyo nin Cabdikariin Cilmi la yidhaahdo ayaa halkan ka daraaf garaynay. Waa nin Habar Yoonis. Waxaanu tagnay Southern California, LA meesha la yidhaahdo. Annagu anigiyo ninkaasi niman dhallinyaraa oo Xamar ku soo koray oo aan qabyaalad garanaynin oo saaxiib lilaahiya oo Banaadir sare ka wada baxay oo maxay ahaydtay, qabyaaladani ba aan noo bilownayn. Wixii jabhadihii iyo wixii waddanka waa joognayoo jaamacadahaanu dhiganaynayo, waxaanu ka ogeyn baaba iska yar. Waa la isdilayaayo SSDF qole la yidhaahdaa jirto, SNF, waxaa wax ka badan maanaan maqli jirin. Waxaanu tagnay LA baanu tagnay, xaflad baa lagu dhigayaa. Waa markii la declare garaynayay independentiga Somaliland. Xafladaha loo dhigayay. Waa xafladii ugu horreysay North America lagu qabtay. Waxaa jooga oo fadhiya wasiirkii maaliyadda ee Muuse Biixi. Waxaa jooga ninkii la odhan jiray Inamigaag Samatar ee jaamacadda Jabaanka.
Sacad Muuse.
Sacad Muuse wax ka dhigi jiray baa jooga.
Ibrahim Miyaag Samatar.
Ibrahim Megaag Samatar. Waxaa ninkan aanu wada soconnaa waa nin Habaryoonis. Waxaa 6-7 hours baanu drive garaynaynay. Meeshii baanu tagnay, nin kale oo Dhulbahantaa oo aanaan isgaranaynin, aniga isagu ayaa meeshii ka soo qayb galay. Dadkii meesha joogay waa la iswarwaraystay. Waxaa la yidhi, "War horta yaa inagu dhex jira?" Labadayadaasa ninkan ila socdaa nin waxaa isagu ku jira maaha. Xitaa dadka in badan garan maayo. Waa reer caanana bilxaqiiqa wuu ka dhashay oo aabihi waa nin famous oo la garanayo, dowladda wasiir iyo marwax ka ahaan jiray. Somehow adigu kuwa aanu ilmaabtinahay oo hooyaday in adeerkay Ruma uu dhalayna meesha way joogaan, laakiin anigu aanaan isgaranaynin markaa oo aanaan isgaranaynin. Oo markii uun la yidhi waryaa jooga labadaa nin oo maxaa la yidhaahdaa, shumil ka kale way yaro garanayeen, qaar baa garanayeen ninka. Markaasay qaar yidhahdaan, oo walaalkaye kuwa aan ku leeyahay abtigay baa dhalay. By the way, cadifadan uga socdaa halkaasi, cadifadda aad ka hadlaysay iminka, waxaa ii yimid aniga oo ninkii aan la socdayna iga yara kacay oo mid la istaagay. Wasiirka maaliyadda ninkii ahaan jiray baa ii yimid. Markaasuu yidhi, "Niyow, waxa weeye dee reer baa halkan ku shiraye, raalli naga aho."
Markaa
Waa kaaso, waa nin oday oo markaa waxaan filayaa weliba markaa inuu haystay County of LA, inuu haystay financial departmentka countiga. Nin madaxa buu ahaa sida aan filaayo. Ma huba, waxaan huba maa, laakiin wixii laygu yiri habeenkii, aniga habeenkaasaaba barashadiisa igu hortay. Markaasaan yidhi, "What's no problem?" Dee waxaan moodayay inay open for the public tahay. Hadday reer keliya tahay, dee raalli ahaado. Sidii baan kuwii aanu wax isu ahayn iyo ninkii aanu wada soconay baa meeshii, "War waxaa maxaad ku hadlaysaa?" Oo dagaalamayo, dee afka ka dagaalamayo. "War maxaa buuqan iyo qayladan maxaa kicinaya? Ee u kaadiya, dhibaato ma jirte. War Cabdikariin oo markaad soo dhamaysatid dee waynooyo hodheelkii." Marka caadifaddu waxay ka weyn tahay wax walba oo qofka bini'aadanka ah waxay u jahaysaa wax uusan ku kici kari lahayn isagoo normala ayay ku samaysaa. Marka ninkii aniga ii yimid habeenkii, Ilaahay wuxuu idmay inuu public inuu maamulkii uu ka noqdo, dee madax ka noqdo. Hargeysaan tegey, ninkii baan la kulmay. Maxay ahaydtay, kuwo wasiiraa oo Dhulbahantay annagoo wada socnaa habeenka caynkaasa, ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, "Maya."
Habeenka caynkaasi, xafladda caynkaasi, ma garanaysaa? Ma de of course waxaa laga yaabaa inuu ilaaway, inuu garanayana waa laga yaabaa. Ninkii aad saa ku samaysay baan ahay anigiyo, may wallaana kugu samaynin, maba jirto, oo waa kaasoo dhaartay, ma garanaysaa? Marka nimayow, caadifadu waa wax xun weeye, ha layska ilaasho, waa wax aada u fool xun weeye. Waa idiin soo ceshay.
Yaa kale ku daraya talow? Dhulkuma guure guure.
Wallaahi Wallaahi cilmisaa uu sheegay waa runtii, laakiin caadifadu dee dhinac labada dhinacba way imanaysaa oo horta dadkan haddaynu nahay Ingiriisku
Soo dhawaada.
Bar eg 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 inuu Isaaqu waalan yihiin, wuxuu kuleeyahay labada dhinac waa imanaysaa. Qola waa qarankii.
Ma way imanaysaa.
Maya, horta waxay u imanayn waxay u imanayn baa kuu sheegaya.
Cilmi waan isfahansanay.
Maya, waxaanay u imanayn baan idiin sheegaya, intaa yar dhegeysta. Markay qola wax aaminsantay doonayso qoladii kale inay ku raacdo, ma nin baa kugu raacaya aflagaado wixii aad aaminsanayd adigu, isaguna uu diiday waxan?
Eg.
Maya.
Amuuru waa laba. Imaka haddii yesterday ay qoladan Isaaqu caadifadu ku jirto ay qaladaad badan gelayaan, Dhulbahantena caadifadu ku jirtaa qaladaad badan bay ku gelayaan. Macnaheedu ma aha inay labada qoloba successful qolo ka mid tahay oo ay sax tahay 100%. Marka way reer Xamarka inaga degan, iminka Majeerteenku way inaga degan yihiin.
By any means caadifadu waa wax xun sideedaba meeshay doonto.
Ha, way inaga degan yihiin, laakiin dhinacyadu dhinacan iyo dhinacaniba waxaanay hubsan. Imanka beri dhaweyto waxaa la yidhi waxaa la soo daynaya maxaabiista ninka la yidhaahdo odaygan Faysal Cabdi Bootaan baa la soo daynayaa baa la yidhi. Qof baa halkan life ka yidhi dee inuu haa Liibaan u warmahayee, shan qof baa ku dhintay. War warkan yaa yidhi?
Maya, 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 cid ma dhiban.
Ma shan baa wallahi dhintay Burco.
Haa, ma Burco sheegaysaa? Ma hubo Burco.
Sawti la yidhi uun ina ciraa beri maxaabiista sii daynaya, mudaharaad baa la dhaco, qoryaa baa lasoo qabtay.
Haa, waxa mudaharaad weyn baa ka dhacdo, dhimashaa ku timi.
Afar baa lagaga
Saddex iyo afar ma adigu ilaa afar qof meelahaasay ahaayeen.
Eeg khasaaraha hantida dhacday. Wari warkan yaa yidhi, yaa sheegay, halkee lagu sii daynayaa?
Mee waxaa suuqa la geliyey, waxaa la yidhi iyadoo maxaabiistii Faysal Cabdi Batani xidhay Habar Jeclooy ee la sii daynayay, marka daanta Habar Jeclaa gubatay maalintaa.
Ha, exactly, waa fudayd dee. Yani odayaal iyo bal arrintan aan hubsana iyo ma jirto. Xagga kalena way ka dhici karta, xaggana way ka dhici karta. Leadershipkuna wuu leeyahay.
Asalaamu calaykum. Wax yaraan rabaa inaan ka hadlo, waa cabaar baan saarnaaye. Horta kulligii may wax yar walaalkay ii kaada. Horta anigu horta maadaama oo aan reer waqooyi aan ahayn, laakiin waxaan ahay dhulkan koonfurtaan ka imi, laakiin waqooyigan wax badan aan ku noolaayo oo Hargeysa iyo dhulkaas. Marka haddaad doontaan xataa waad iweydiin kartaa sideed ugu nooleed iyo halkee deganeed iyo wax walba. Marka laba jeerna waan tagay oo marna sanad aan deganaa, marna 8 bilood, marna 4 bilood, dhowr jeer.
See lagula dhaqmay?
Maya, horta dhegeyso Liban, anigu waxaan soo arkay ayaan ka hadlaya, anoo koonfur ah oo wallaahi aan idinkala ixanayn, idinka iyo dadkaad isla degtaan reeraha meeshaa degay ilaa iyo Boromaan tegay. Horta Liban, qaab dhismeedka oo loo dhisay Somaliland oo hadda macnaha maadaama hadda aysan weli ictiraaf helin, qaab dhismeedka loo dhisay ayaa waxay keeni kartaaba. Anigu markaan fiiri hay-adahooda, wasaaradahooda, wax badanaan tegay ilaa iyo dhulka hay-adaha wax badanaan lasoo shaqeeyey. Mansoor hoteelaan deganaa, birta dheer xataa gurigaan ayaan ku lahaa meeshaasoo dhan, ma fahanta? Laakiin waxaan dareemi karaa qaab dhismeedka loo dhisay Somaliland inaysan ahayn in dad kale ay wax badan ku yeeshaan, umaba dhisnabo. Qaabka haddaad fiirisid dhaqaalaha qaabka haddaad Maya, Ikaade.
Taasi waa foosto dee. Halkaa idhe meel taabo. De meel taabo.
Fiiri, Wasaaradaha oo dhan agaasimayaashooda, maaliyadda, hay-adaha oo
Waryaa, waryaa.
Ma horta dhegeysa Liban horta macnaa kaama dhex gelin.
Dhegeyso. Waryahay.
Anigu waxaan soo arkaya kuu sheegaya.
De maya. Dee waxaa idhe qodobee.
May, maxaan qodobe? Waa kuu sheegay, all of them aa ku dhahay. Meel walba oo istaagtay, walaa airportka, walaa macnaha
Haddaba nebiga ku salli.
Maya, Berbero dhinaceena waa halkaan ka tegay, Yurub ka tegaa ayaa Noqday.
Dee horta nebiga ku salli.
Marka fiiri, waxaan kaa rabaa, may, waxaan rabaa wax yar inaan sheego. Horta ii kaade horta Liiba, adu dadka ha af qabanin. Anuu nin reer Xamaraan
Dee kuma af qabanayo, wax beenaad sheegaysaa.
Maayo ilaan soo mogid. Marka aniga ha hadal.
Dee mee war beenaad sheegaysaa? Sababtood war been u sheegaysaan kuu sheegaya. Hargeysa dee waa caasimadii jamhuuriyadda, waa Muqdisho oo kale, waa Jabuuti oo kale, waa Addis Ababa oo kale. Wasaaraduhu dee iyaday ku yaalaan.
Qodobka kale yaalla waxa weye, dalka de waxbaa la qaybsadaa, xildhibaanada waa lala soo baxaa, madaxweynaha Daahir Riyaalaa fadhiya, cod baa lagu keenaa, Isaaq baa fadhiya, reer uu doono. Beri tole Jibriil Yunis baa noqonaya, shalay tole Habar Carfaan baa hadduu doono noqonaya, saaku nin kalaa noqonaya. Daarahana dad baa dhista dee, daaraha Borama ku yaala reeraa leh, kuwa Burco ku yaalana dad baa la dee reeraa dhistay. Waxay noqotay wadooyinka dee maayirka Boramana Boramuu dhisaa, ka Burcana waa Burco, waa digada, Cerigaabana waa digada. Labada maayir ugu wanaagsan waa ka Borama iyo ka Hargeysa. Dowlad hoosena lacagta hoosey gurta dee, maba u dhiibta dowladda sare, iyadaa gurataa, lacag bay dowladda hoose qaataa wixii wax lagu qabanayo, magaalo walibana lacagteeday dhiibataa. Marka Burco meelahaan horumarsanayn, meel labada meelood ugu horumarsanay waa Boorama iyo magaalada Hargeysa. Waxay noqotay shirkadaha ganacsiga sheer baba lagu leeyahy. Telesoomta dee waxaa ku jira qabiil walba, Gadabursaa ku jira, Hartibaa ku jira, Dahabshiil waa nin ganacsado goonidiisa halkaa idhe meel taabo.
Okay, fiiri, anigu ganacsi kama hadlayo horta.
Dee meel taabo, eeg, eed baad soo jeedisay.
Aan fiiri.
Taabo.
Wad fiiri, meesha oo Hargeysa ah doonaysa inay macnaha ay maanta ay Somaliland noqoto, ay go'do, ee ictiraafka raadinayso, dadka la degan anigu indhahayga waxaan kusoo arkay ilaa iyo Boramaan tegay, waxaan arkay dhulkaasoo dhan dad ka shaqeeya, waxaan dad badan oo Berbere ka shaqeeya, 80% dadka shaqaalaha Berbero oo dekedaa Berbero dhaqaalaha kusoo galaan, agaasimayaashooda iyo wax walba, ilaha dhaqaalahoo dhan waxaa fadhiya dad Isaaqa. Ciidanka Somaliland saraakiisha ugu badan oo dhan waa reerka Isaaq. Haddii oo hay-adaha qof been ka sheegi karta ma jirto, hay-ad walba Somaliland ku taalo nin Isaaq baa haysto, taasina layskuma diidi karo. Magaalo madaxdii oo caasimadda ahayd oo aad dhehaysa cid walba macnaa way dhisatay oo lacag bay gashatay, waxaan aaminsana anigu waa ku soo noolaa 9 bilood.
Dantiro, su'aal baan ku weydiiyaa. Dantiro, Su'aal baan ku weydiinayaa.
Sug, sug, sug.
Ee hadda horta idinka dhegeysta.
Liibaan, Liibaan caaqil, bas su'aal baan weydiinayaa.
Maya.
Dantiro, su'aaluu naga qaad maya wado.
Fiiri, dadka aad sheegaysa ani Boorama xataa tegey, fiiri, Boorama xataa tegey.
Maya.
Horta aamusa.
Labo oo bal aniga su'aasha naga qaad.
Haye.
Tiro waxaa jira iminka waxaad ku eedeynaysaa qoladan waqooyiga in cid gaara u badan tahay. Ma is weydiisay dhinaca kale haddaad adigu cadaaladba ay sidan kaa tahay, sidaa dhato ka dhigan kasta aanay jirinba, koonfurta malaha 100 ka badan, 100 qabiil, ma is weydiisay waxaan laba qabiil ahayn, weliba hadda ay mid ku soo ururtay, 100kii qabiile kala meeday, 100 qabiil ka badan?
Haye.
Waa ka uray waqooyi ee maantaba halkan ma jooga.
Waaye.
Ma is weydiisan idinku ma Hawiya haddii laga tegi waayo Daarood baan soo raacaa? Ma is weydiisa 100 qabiil ba ku noole mee dadkii kale waxaad noogu sheekaysanaya marka caaqil raali.
Eeg, aniga su-aasha fiiri, aniga su-aasha oo aad iga weyd koonfur, anuu hadda koonfur kama hadlayo, laakiin Hayna.
Danjiro. Danjiro.
Ha,
Ii kaadi. Ninkan uu ku aroorsanaya. War Liibano, maxaad u aroorsanaysaa ninkan? Ma inaan deegaanka garanayn baad mooday? Waa annagaa kuu sharaxayna oo farta kaa saarayne. Saddex taliya ciidan baad leedahay oo saddexda taliya ciidan saddexduba waayo militariga, gaashaandhigga iyo kabaddu, militariga iyo ka booliska iyo kabaddu waayo. Saddexduba soo saddex Isaaqa maaha oo midna Arab maaha midna iyara kaadi Horta oran waxaad garanahan wasaaradaha eedaana ku daro waayo yaale wasaaradahan guurtida iyo waayo bangigu waayo maaliyaddu waayo waa nidaam Isaaq weeye oo nidaam Isaaq aad u dhisateen.
Horta in yar in yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Dee horta waxaydaan garanayn ha dhex qaadina.
Ninkan ma inaanu kala garanayn baad moodaysaa, aad u harowsanaysa idinkii Isaaqa ahaabaa
Xamarna iga sheekee, Xamarna iga sheekee.
Waxaad aadi kala
Xamarna ka sheekee, Xamarna.
Adaa Dhulbahantaay, Xamarna ii sheeg.
Xamarna bal ka sheega waaye.
Xamar ii sheeg.
Maxaad markaa adigu anaa kaaga sheegay. Maxaad u harowsanaysaa ninka marka?
Horta maya, Xamar waxaa taliyaha Militariga Xamar yaa hayaa? Ya.
Taliyaha militariga waa Abgaal.
Waayo.
Waa Abgaal.
Madaxweynuhuna waayo?
Marka hore yahay madaxweynuhu markuu Farmaajo joogay.
Horta caasimadana waayo?
Farmaajo joogay yuu ah.
Eeg, wasiirka nabad sugidda yaa haya?
Reexaan.
War wasiirka maaliyadda ma tahay adigu?
Mareexaan baa hayo.
Mahad Salaad muxuu hayaa?
Wasiirka maaliyadda ma tahay adigu?
Agaasimo wey.
Mareexaan maa ii kaad booliska yaa haya hadda?
Hawiye imse wasiir buu leeyahy?
Ii sheeg. Ya.
Hawiye imse wasiir buu leeyahy?
Booliska yaa haya?
Gaashaandhigga, booliska, militariga, madaxweynaha wuxuba.
Ii kaad. Inaadanow, ii kaadi, anaa la dhigdhigaye. Wari ninka la yidhaahdo Liibanow caaqil, waxa weeye nidaamkaas hadduu ninkaasi been kama sheegin, Ilaahay wuu uga dhawaaday.
Dee horta isma dhegaysanaysaane u kaadiye. Somaliland say u dhisantahay baan marka hore idinka jawaabay.
Ina adeer, horta fiiri Liban, aniga fiiri, anoo reer Xamara.
Dee horta fawdada waa necbe, miyaan ka baxa mise waa idin isugi isuga ile dad inaad booddo maahe. Waxaanu ku nidhi 194 NGO buu Hawiya gacanta ku haya, caasimadiina Hawiya gacanta ku haya.
Habeen uu Hawiye ka baxay doorashada maba jirto. Daarad waaba reer ballaadhan oo waxla lehe. Ilaa iyo 60kii mar walba waa Abgaal oo meesha taagan. Wasiirada Hawiye jeexiisu bartaa u qaatay. Xildhibaanada 61 buu Hawiye yeeshay oo 4.5 kiya. Wadooyinka imika la dhisaya Hawiyaale, shiidaalka la qodaya Hawiyaale, dowladnimada taalla Hawiyaale.
Soo kalaad rabtaa miya adna?
Maya, maya, maya. Annagu qaabkay u dhisantahan haddaba kuu sheegaya. Na weydiiya Somaliland qaabkay u dhisantahay.
Waxba kama jiraan, Liibaan, waxaan noo sheegay.
Horta Garaadubkaadi wax dhegaysto. Somaliland nidaam waxaa lagu qaybiyaa ilaa Daahir Riyaale ogiyo, Beyle ogiyey, oo hartiga waaweyni ay ogyihin, kuna waa ciyaale. Odaygan cilmi baa ogo imika idiin sharaxayey. Ma miyay wada perfect tahay? Maya. Waxaa lagu dhisay nidaamkii 33 wax la yidhaa oo Ingiriisa. Waxaa lagu dhisay janaraalada imika lixda janaraal waxaa loo qaybiyaa: janaraalka bilayska, janaraalka nabad sugidda, janaraalka badda, janaraalka asluubta, janaraalka bilayska iyo ka militariga. Waa lixda. Waxaa kala haya Somalilandna waa lix gobol. Mid Harti baa loo dhiibaa oo haya, ama immigrationkay qabtaan ama ka kale qabtaan. Midna waxa haya asluubta, Gadabursi baa haya. Somaliland waa lix gobol, lixda gobol baa generaaladii loo qaybiyey. Nidaamka imika laga doodaya waxa weeye, dadkiima gobolaa wax loogu qaybiyaa mise waxa loogu qaybiyaa population wise? Labada qodobba waa laga wada hadla. Dadkii waaweynaaye ee waqtigaa fadhiyaa ka hadlay, waxa ka hadlay dadkii kale meesha kale yaalay, Gadabuursi iyo Isaaqi. Waa laga wada hadlay, waa dood furan. Dastuurkan hala furo hala marka la leeyahay, waxaa la leeyahay tirakoob dadkii waxa loogu qaybiyo ama gobolaysi ha loogu qaybiyo. Somaliland marka tirahdo gobolkii Awdal iyo gobolkii Maroodi Jeex iyo gobolkii Togdheer, 18kii Soomaaliyaba ku salee, gobolkii Awdal iyo gobolkii Maroodi Jeex iyo gobolkii Togdheer iyo gobolkii Sool iyo Sanaag, waa shantaa gobol reer waqooyiga. Shantii gobol, gobolkii Sool iyo Sanaag bay Hartigu soo gelayaan, waa laba gobol. Gadabursigana waxay soo gelayaan gobolkii Awdal iyo Gabiilay la degaan, dhankaa doontaba Gabiilay raaci. Isaaqna waxay soo gelayaan gobolkii Maroodi Jeex oo majority, gobolkii Togdheer oo majority. Sool iyo Sanaag ay dadka la qaybsanayaan. Tirakoob hadday noqotona dee dhul Harti marka tiraa Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Isaaq way kala badan yihiin, qalabada kalena way kala qayb badan yihiin. Dadka annagoo kalena waxaanu soo jeedinay beer heer hadday noqotona dadkii waa laga badsanaya, beer gobol hadday noqotona waa laga badsanaya. Xaqoodii iyo kooto dheeraad ah la isu raaciyo. Yacni dadka midhalka ah ee anigoo kale aan ku jiro, si Somaliland qurux badan loo helo oo aanay dadku u xisaabin beer gobol iyo beer aragti oo waxay xaqa u lahaayeen. Nidaamka markaa lagu saleeyaan idinka sheekaynaya. Waxaa la yidhi Warsangeli iyo Harti afar wasiir ha la siiyo, ama ha ku helaan gobolkii Sool iyo Sanaag, ama ha ku helaan 4.5 qabiila. Waxaa la yidhi Ciise xabad Ciisa iyo saddex Gadabuursiya ha la siiyo, xabad Warsangeliya iyo saddex Dhulbahantaa, ama ha ku helaan gobolkii Awdal oo gobol quraata saddex wasiir ha ku helaan joog, ama ha ku helaan gobolkii Awdal saddex wasiir. Eeg, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ha loo tartamo iyo guddoomiyaha baarlamanka oo tartan waxay ka dhaxaynaysaa Isaaq, Harti iyo Gadabuursi, saddexdaa awoodood ee ugu sarreeya. Oo waa wareegto, reerka kan haya ka kala ma hayn karo. Shalay markuu Daahir Riyaale hayay, madaxweyne ku-xigeenka Isaaq baa qaatay, guddoomiyaha baarlamankana waxaa ku fadhiisanaya Harti. Hadduu Harti madaxweyne noqdo, Isaaq iyo Gadabuursi waxa uu soo hadhay guddoomiye baarlamanka iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, labadaasay ku tartamayaan. Waa qaab dhismeedka guud ee 4.5 ka. Wasiiradii markaa waxaa la yidhi ama gobol ha ku qaata ama Gadabursi ahaan ku qaata oo gobolka Awdalba aad degtaan. Saddex wasiir iyo waxaa la siiyey Ciise. Marka gobolka Awdal wuxuu leeyahay afar wasiir. Sool iyo Sanaag Hartigii joogo lala degoy, Habar Jeclo iyo Garxajis la degaan, iyagana waxaa la yidhi oy qayb ka degaan siiya afar wasiir. Soo halkaa ma aragtaan? Guddoomiye baarlamaanka waxaa ku fadhiya Faratoon, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, madaxweynuhuna waa Isaaq. Shalayna madaxweynuhu wuxuu ahaan karay dee Daahir Yaal oo kale. Waa doorasho taasina. Halkaa markii laga yimi, waxaa haddana bartii laga wareejinaya wasiir ku-xigeenadii.
Wasiir ku-xigeenadu, wasaarad kasta waxay leedahay wasiir ku-xigeen, tabtii bay u daadegaysaa. Waa afar, afar, afar. Markaa Harti oo kale maxay yeelanayaan? Afar wasiir, afar wasiir ku-xigeen. Agaasimayaashii baa yimi, lama bedelo, 4.5. Dhulbahanta muxuu Harti muxuu yeelanayaa? Afar wasiir, afar wasiir ku-xigeen iyo afar agaasime. Soo deg. Dhiijayadii baa yimi, reerkii afartii bay raacaysaa. Nidaamkaasi from wasiir bay ka bilaabmataa ilaa DJ-ga, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime iyo DJ, waa 4.5. Taliyaashii baa la qaybiyey. Eeg, yani marka hore inay fahantaan systemka Somaliland u dhisantay baa muhiima. Intaa odhanaysa waxaasaad haysataa. Taliyaha badda mar buu Dhulbahanta qabtaa, immigrationka mar buu Dhulbahanta qabtaa, asluubta. Dadka annagoo kale doonayna inaanu Somaliland qurxino, waxaan leenahay taliyayaasha laftoodii baa kala sarreeya. Ninka ciidanka badda hayaa waa wax weyn buu hayaa. Ka asluubta hayaa wuxuu hayaa jeelashii oo dhan. Ciidanka asluubta waad garanaysaa. Ciidanka immigrationka ninka hayaa waad garanaysaa, mar buu Dhulbahanta immigrationka hayay, mar ciidanka badduu hayay, mar waa wareegto, saasay u wareegtaa.
Madaxtooyadana taliyaha madaxtooyada.
Hay, taliyaha madaxtooyada Gadabursi oo kale imika waxay hayaan taliyaha madaxtooyada, waxay hayaan taliyaha asluubta. Dhulbahanta Hartiimka mid bay hayaan, dowladda Ciro maba xiiseeye, laakiin mid bay hayaan, waa 4.5.
Anigoo koonfur ka imaada waxaan dareemayaa inuu Dhulbahanta meeshaas waxba ku haysanin Warsangeli.
Yarsug, yarsug. Dee wixii baanad fahansanayn abo, waar dee adigu maadaana garanayaba.
Horta maya.
Annagaa sharaxayna.
Adigu waxaad daldalaysid Anigu waxaan diidanahay.
War qofka qalbiga taagan yahay. Bal adigu sug dad jawaabta inaad arqo dad baa leenahay ala kala sugo.
War waalay.
Aniga waxaan kaa diidaya Dhulbahanta meeshaas wax ku ah iyo Warsangeli baa wax ku ah meeshaasna waa kaa diiday. Godobiirsiga idinla degan amboram aan tagaa indhaha ka dhaceen.
Dee Gadabursi waa kuu soo qaban, nimanka Dhulbahantana way garanaysaa wax loo qaybiyey.
Maya.
Ma in la leeyahay waxaasi cadaalad maaha?
Qaybsigaas oo beenta Miyaa sheegaysaa qaybsigaas beenta oo madax saarka oo waxba aan ka tarayno?
Dee maya, aniga ii kaalaya dhe, laakiin iyaguba ogyihin dee qaabka wax loo qaybiyey. 33 baa laydhaa dhega.
Waxaad weydiisaa Dhulbahanta xaggaa muxuu ku haystaa? Hal wasiir kama hela Soomaaliya.
Maya, adigu yaa tahay? Adigu qola maa tahay? Adigu qola maa tahay?
Manigu?
Haa.
Liibanow.
Somalilander baan nahay.
Yaa.
Waan ku dhegaystee, waan ku dhegaystee, haddaba aniga i dhegeyso.
Liban.
Ii yara kaadi. Ninka la yidhaahdo waxaad tiri gobol baa wax loo qaybiyaa. Taliyaha badda Habar Jeclaa joogta, oo haddii gobol loo qaybiyo Saaxil waa ka soo gelaya, soo maan garan? Gobolka aad ka hadlaysa anigu ma garanaye. Taliyaha militarigana waxaa jooga Ciise Muuse iyana waa reer Saaxil. Ka militarigana waxaa jooga Arab. Dowlad saddex taliye lahayd, saddexduba waa Isaaq. Wasaaradaha eegaa marka la eego arrimaha gudaha, maaliyadda, intaba waxaa jooga Isaaq, soomaad garan? Bangiga waxaa jooga Isaaq. Ilaahu aadan beerka beelin hay-adaha.
Adiga ma kuu kordhinaa Xilka adiga ma kuu kordhinaa?
madaxa bannaan. Sideed hay-adood waar ani ay waar anu kama tirsanin, laakiin ninkaa doodiisii baan kuu xoojinaya mogta.
Dee maya, adigu ninkaasi waa Soomaaliya, anigu ila doodaya. Adigu Somalilander miya tiiday daade ninkaas Muqdisho ila hadlaya.
Ma tiid anu Somaliland dirmi amba Soomaaliyana.
Ninkaas Soomaali ka dooday.
Dee Muqdishoaanu ka hadlaynaa.
Waa inaanu Soomaaliya nahay ninkaasi dowladda.
Iska daa. Hawiye iyo Dee Hawiye iyo Isaaq baa sheekaysanaya.
Dee Muqdisho soo malihin annagu.
Dee ka dhex bax. Eeg, adigu dagaal baad ku jirta, adiga kula hadli maayo, adigu Somalilander baan anigu ku aqoonsan.
Ha oran dee Liibano, haddaba waa cadaalad. Ha oran hadalka dooda ninkaas.
Dee dee horta u kaad. Dee haddaba u kaad.
Dooda ha dhamaystaan, adigu markaaga qaado, dooda bal ha dhamaystaane, ku soco Liimaan.
Eeg, horta dee wixii ma inaad leedahay wasaaradaha taliyayaasha kala duwan qaabka loo qaybiyo horta waa kawaan, waa 33. 33-kiina dood baaba ka furan oo aduu maba joogtid. Nin weyn baa inugu gamay baan u malaynayaa 33-kiina.
Liibano ugu gamayo tuur ama muur geli.
Telefoonka ma ka waca?
Ka wacdee.
Ama tuura ma jirto
Muur geliya.
Ha.
Muur geliya haddii muur.
Dee haba xidho, muur ma gelaya isagoo ninkii qolka lahaa ha xidho.
Muur Ma gelin karno, waa qolka qol.
Ma toosiyaa?
Waar toosi, toosi, waxaa tira ama qolka xidh ama.
Telefoonkan ka soo wacaya.
Muurgaldhe.
Marka Liiban, anigu waxaan dareemayaa dadka Somaliland hadday Somaliland goosato dibaarha dadkii oo
Waar horta adigu horta adigu Somali yarsi.
Horta waxa weeyaan inaad hadalka la kala sugo ninkaa koonfur ka soo jeeda sheegaya xaqiiqdii waxa weeyaan inaad
maaragtay South Africa maya Fiiri, South Africa waxay ka dhacay dibaartahaydka oo South Africa ka dhacay ka dara inuu imaanayo Gadabuursi saf la gelinayo oo la maqaayadda ma soo geli kartid ayaa meesha igaga muuqata, maadaama anigu koonfur aan
niyo
Hanaga taga. Ninkii qolkan lagu dul seexday kuwana juuja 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 juuja. Waxay dadka wada waalwaalanay. Laa ilaaha ila Allah. Dad wax dhegaysanayaba ma waxay jiridan xilliga dambe soo dareertaa.
Waa cilmo gastiga.
Waar qosoona marka hore caadi baynu sheekeysanaynay.
Odayaashii haddaan soo qaban lama joogaan.
Dadka xagga kaga soo daayay jirida.
Aad iyo aad.
Marka hore dad waaweyn wax fahmaya nala joogay. Sababtana lagu soo daayuun jir yaryara jujujujujujuju.
Aad iyo aad. Odayaashii way ka wada baxeen
Haa, waxaanu ka sheekaynayna ma garanayaan. Wax allaala waxaanu ka hadlaynaba maba garanayaan, isla isla jaba qaadi mayno kuwan. Waxa wax loo qaybiyey iyo waxa laga hadlayo iyo halka dooda laga amba qaaday midna garan maayaan. 33-ku waa qaldan yahay, hala bedelo, waa wax laga hadlayo. Beer hana lagu qaybiyo wax laga hadlayo. Maba garanayaan wax laga hadlayo. Waa mid hawiyo maqiiqan oo le xamar kaalaya. Dee dad waaba kuu yimi dhulbahanta wax sii. Caawu dhulbahanta kula joogaa ka hawiyo wey. Sii. Al. Aryaha. Waaryaa caano geel buu ka soo dhergay. Siduu khuurinayo.
Wallahi khuuradiisa waa cajiib. Sida uu khuurinaya waana yaabay.
Waa bahabar samo dee waa geel midhan bay haystaa.
Iga walla cabaar baan dhegeysanayo, waan yaabay. Waxaan idhi, warniyow, xagaa joogtaa?
Geel
Waxaan yidhi
Aad iyo aad soo dhowow.
Waa bahabar sameeyo inta caano geel ka soo dhergeen buu khrrrr.
Waxaa la yaab leh xamar markay ka baxaan oo Beledweyne aadaan diyaarad bay raacaan.
Waa ninkii telefoonkiisa ayaa ninkaa qaraacdee.
Dhexda la isku
Ilaa qofku markuu hurdo ma wanaagsana inuu live ku jiray.
Warar nagu dhintaaba dee waxay dee.
Dee mee hadduu doono waaba inagu handiri karaa. Ilaa 600 qofna way daawanayaan.
War maxaa helay ninka?
Qofkii telefoonkiisa ayuu qaraac ka qabta.
War garaaca garaaca undercover baa yidhi waan garaacaya undercover oo garaaca.
Bayda kolleyba way anfacaysaa dee.
Aha.
Ayaane.
Qofkii telefoonkiisa ayuu qaraac. Waa ninkii lama toosin. Amaan sidaa ku xidhno ama kaygaan furo. Xal kale ma jire.
Dhulkaadii aynu kicina horta.
Bal toosiya. Markii hore waan yaabanaa, waxaan is iri ma ciraa idin soo galay. Kuura weynaa mayna ciraa. Maxaan cira ku dhaliili? Saw kuwa ugaadhyahankiiba saa iyo bahabar sameyba saa u khuurinaya. Alla cirii soo xasuusiyey. Siduu shir noogu jiro unbaan ayaan qanjiirin jiray.
Waa ku salaamay caaqil, ahlan wasahlan. Ma Cabdiraxmaan baad joogtaa?
Kaa qaad. Yaa.
Oo ma qoladii meel qolkii dhulbaanta ahayn waa maxay Muuse Cabdallahani? Mee Muuse Cabdalaysintiin caawa?
Muse Warta Muuse Cabdalla anay la dhasheene ka daataa taa ma ogoliyo.
Waa run, waa run. Waa dee madaxtooyadii baad mood.
Madax haya madaxweynaha Madaxweynaha mooyaane Muuse Cabdalle ma ogoli. Madaxweynaha laakiin
Madaxtooyadii war annaga waa nala odhan jiray, waa nalagu soo riixi jiray baasha, waa iska waa u qaadaynaa intaas.
Haya eeg qofka reer Samatar wax ka sheega lama ogolaanayo, laakiin madaxweynaha waa Somaliland, isagaa quurinaya de ma ciraa de.
Caaqil ba intaa xaal baa ka bixiyey. Madaxtooyadii baan joognaa, maxaa dhacay? Nin weyn dee xagga hoosaan joogayo. Waxaan islaa dooda ka qayb qaadatay, ma madaxtooyadii baan joognaa caawa?
Waxaan u malaynaya in cirra inuu inoo soo galo quurinayo.
Waa garaadada waan salaamaya, waa weliba nin weyn oo nin odaye. Dee nin meel la garaaco telefonkiisa garaad Sultan Liban.
Yeah.
Nambarkiisa mana cidi hayn.
Ma anigan war qolkay baan kii kalaa noo soo furaya qolkii.
Ah, qola halkan la cambuulu cunay nin weyn oo qol mucaaradkiisa ah waa dhulkaadi oo la garaacaya dhe.
Qolka ka dareera, ka dareera qolka.
Maya, qolkayga baan furaya, xaggaasaynu isugu imanaynaa. Garaadku waa
Xagga xagga xaggaa noo soo furtay insha Allah haddaa la
Wuxuu caadi buu qiimanayaa.
laakiin qofkii garaadka telefoonkiisa hayow fur qaraac isagana.
Ah.
Lambarkiisa ayaa haya wardadan kicinaya.
Fadlan qofkii nambarkiisa hayow ninkaa qaraac de, ninku waa nin weyn oo qolkiisa quraataan joogo, qolalka kalama tage. Xaggaa kalaa noo furayaa, soo dhawaada.
Way wadnaa si caadi.
Ay halkaa noo soo fur.
War live-ka sidee loo xidhayaa markaa? War haaye, waan sii baxayaa niyow, ninka lambarkiisa ciddii hayay yar garaac wardada kiciya, hala gooyo live-ka. Waa ceeb weji. Walba 500 baad ku joogtaan, ka waran wada dhegeysanaysaan. Soomaalida waxba iskama naxaniyo, qaar baaba ubax u diray. War waa idin salaamay, salaamada iskaga tega meesha.